Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ku xiray wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland. Xukuumadda Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo kala saxiixday heshiis lagu dhisay waddooyinka magaalada Muqdisho iyo Berbera. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo duqa Muqdisho oo si wada jira u shaaciyay in si deg dega loo furi doono waddooyinka xiran ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan gaar ah la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan. Madaxweyne Lafta Gareen oo garoonka diyaaradaha ee Baydhabo ka sagootiyey dhallinyaro la doonaya inay ka mid noqdaan kumaandooska Koonfur Galbeed. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay gaari sidii tahriibyaal ajaaniba oo ku rogmaday gobolka Sanaag, iyo mudaharayaal diidan shaqa ka joojinta baarlamaanka UK.
Ciidamada ammaanka waxa ay magaalada Muqdisho ku xidheen wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Xilliga ay ciidanku wasiirka xidhayeen waxa uu saarnaa diyaarad ka timid magaalada Kismaayo, waxa uuna u socday magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxa ay soo saartay amar ah in diyaaradaha tegaya ama ka imaanaya magaalada Kismaayo ay soo maraan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Xubno ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa xaqiijiyey xarigga wasiir Janan, waxayna sheegeen inay hadda arrintaasi kulan ka leeyihiin, islamarkaana marka kulankooda uu soo dhammaado ay warbaahinta la hadli doonaan. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka batroolka xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, ayaa bartiisa Facebook ku daabacay in ciidanka ammaanku ay xidheen wasiir Janan, islamarkaana loo haysto dembiyo kala duwan oo uu ka galay dadka gobolka Gedo, sida uu wasiirku hadalka u dhigay. Maxamed Cabdulqaadir Hilaal, waa Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, ayaa waxa uu sheegay in Janan ay xidheen ciidamada dembi baarista booliiska Soomaaliya iyo booliiska caalamiga ah. Ma jirto ilaa iyo hadda cid si rasmi ah warbaahinta ula hadashay oo ka warramaysa xarigga Cabdirashiid Janan. Hase ahaatee, xubno ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay arrintaasi hadda kulan deg dega ka leeyihiin. Xukuumadda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa kala saxiixday heshiisyo lagu dhisayo waddooyinka magaalooyinka Berbera iyo Muqdisho. Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, iyo agaasimaha guud ee Midowga Yurub u qaabilsan horumarinta, Mister Stefano, ayaa waxa ay si wada jira u saxiixeen mashruucan oo ku kacaya 23 milyan oo yuuro.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, iyo agaasimaha guud ee Midowga Yurub ee horumarinta caalamiga, Masar Stefano Manservisi, ayaa si wada jira maanta u saxiixay 23 milyan oo yuuro oo Midowga Yurub ku maalgelinayo mashruuca horumarineed ee loogu magacdaray Injineer Yariisow, kaasoo lagu dhisay magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Mashruuca Injineer Yariisow qaybtiisa Muqdisho oo lagu maalgelinayo 15 milyan oo yuuro waxaa sida lagu sheegay heshiiska lagu dhisayaa waddada dhirkeedu dhan yahay 17 kilomitir, iyadoo qaybtiisa Berbera lagu shaqaynayo xoojinta awoodda dowladda hoose ee qorshaha horumarinta magaaleynta iyo horumarinta dhallinyarada, sida wasiirku sheegay. Munaasabadda lagu saxeexay heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha gobolka Banaadir, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo qoyska guddoomiyihii hore gobolka Banaadir. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey heshiiska.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo mashruuca la seexaya maanta. Mashruucan waa mashruuc 15 milyan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, la rabo in lagu sameeyo wadooyin, mashruucii hore u socday oo guddoomiye maanta inala joogo, iyo 7 milyan iyo bar aan ugu talagalnay in magaalada Berbera wax lagaga qabto, lacagtaasoo lagu samayn doono arrimaha dowladda hoose u baahan tahay, sida hagaajinta jidadka iyo bulaacadaha iyo meelaha muhiimka ah magaalada Berbera. Lacagtaasna rabnaa hadda kahor Midowga Yurub ku deeqay inaan seexno, ra-iisul wasaaruhu goobjoog ka yahay, Midowga Yurubna goobjoog ka yihiin, aan rabno dadka Soomaaliya looga faa'iiday. Taasaa kusoo gabagabayno, dadka Soomaaliyeedna ugu bashaarino in mashruucaas uu hirgeli doono dhowaan haddii Alle.
Mashruuca loogu magacdaray duqii hore ee Muqdisho ee geeriyooday ayaa ra-iisul wasaare Khayre waxa uu sheegay in diiradda lagu saarayo kamera dhalinta qorshayaashii u degsanaa inuu qabto duqii Muqdisho ee geeriyooday.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka Jabaan kula kulmay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Shinzo Abe, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dowladood iyo sida ay horumarka isaga kaashan karaan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan u joogay dalka Jabaan ka qaybgalka shirweynaha toddobaad ee horumarinta Afrika ee TICAD ayaa wadahadallo labageesooda wuxuu magaalada Tokiyo kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe. Wadahadallada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Shinzo Abe ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, shaqa abuurka dhallinyarada, maalgashiga beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, tababarka ciidanka booliska iyo taageeridda ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya.
Labada hogaamiye ayaa sidoo kale isdhaafsaday aragtidooda ku aadan kamira dhalinta qorshayaasha wadajirka ee Afrika iyo Jabaan ee lagu jaangooyey muddada 3da sanaha ee soo socota, iyo sidii maalgashayaasha u dhashay Jabaan ay ugu soo dhiiran lahaayeen inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha Jabaan guulaha muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay xaqiijiyeen muddadii lasoo dhaafay iyo doorka hogaamineed ay ka qaadan karaan kobaca dhaqaalaha iyo isku xidhnaanta dalalka gobolka. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa xusay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay barnaamijka iskaashiga labageesoodka ah ee Jabaan iyo Afrika, isagoona uga mahad celiyey madaxweynaha iyo wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qaybgelaya shirka madasha TICAD sida wax ku oolka ah ay u soo bandhigeen waxyaabaha Soomaaliya ay ka qaban karto maalgashiga Jabaan.
Mahadsaned, Axmed. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa maanta si wada jira waxay u sheegeen in ay furi doonaan waddooyinka xidhan ee gobolka Banaadir.
Munaasabaduu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa lagu qabtay dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, taliyaasha ciidamada booliiska Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska. Taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliya, sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed, oo munaasabadda uu xilka kula wareegayay ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir ay iska kaashanayaan sidii loo qaadi lahaa dhagaxaanta ku xidhan waddooyinka magaalada Muqdisho, isagoona sheegay taliyaha in ammaanka magaalada Muqdisho si weyn loo adkeyn doono.
Waxaan idinka codsanayaa ciidanka saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo sarreeyayaasha ciidanka booliiska oo ay ugu horeeyaan hogaamiyaashii ama taliyayaashii hore ee ciidanka booliiska soo hogaamiyey inaad ila shaqaysaan, inaanan taladiinna ka maarmin, inaad sidaad Bashiir ula shaqayn jirtiin dhammaantiin ula shaqaysaan. Intaasaan idinka codsanayaa. Waxaan kaloo iyadana u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan magaaladan Muqdisho, duqi magaalada saaxiibka ee layla magacaabayna wayla joogaa, inaannu Xamar dhagaxa ka wada qaadno. Taas arrinkaas oo aniga iga go'an, muxuu ahaa, aanna maalinta aan wareejin doono amniga oo muxuu ahaa meesha hadda sida loo ilaaliyo si ka duwan loo ilaalinayo, in haddii Ilaahayna gaarsiiyo intaasaan ballan qaadayaa, intaasaana warkayga ku soo koobayaa.
Shacabka magaalada Muqdisho waxa ay tahay dhibaatada ugu weyn ee haysataa amni darrada iyo xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho, taasi oo dhibaato weyn ku noqotay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxa uu ku sagootiyey maanta ciidamo la doonayo in loo tababaro kumaandoos ay yeelanayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magaalada Baydhabo ku sagootiyey in ka badan 50 askari oo laga soo dhex xulay ciidamo kala duwan oo tababar uga socda xerooyinka ciidan ee ku yaala magaalada Baydhabo. 50kan askari ayaa tababar kusoo qaadan doona magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si adag ula dardaarmay ciidamadan.
Waalay ka guulaysateena ini tababar kale oo kumaandoose ciidanka, sidii la sheegay wasiirka sheegay, jandarmaari tababarka la dagaalanka qaaska ah ee cadowga Shabaab lasiin tababara. Nimanka kale saaxiibadiin haayana siin ku daba kooyi doonaan isin bilow 800 wal siin ka dari doono, 300 kale siin ka darsami doonto.
Mudaaharaadkana waxa uu noqonayaa mid ku xiga markii ay dad ka badan 1.5 milyan oo ruux ay saxiixeen dalab lagu diidan yahay go'aanka ra'iisul wasaaraha.
Tababar fayla gala doontaan insha Allah. Wali siin rajeeyay ini sifaylahan tababarataan, akhlaaqdin ilaalidaan. Wala ciidanka dilow oo ciidannimada ku qaado sharafta ku ridow lama arrimood leeyo. Tan koowaad wali waa ahaa lanka madi ciidanagooda dalshay iyo dadshay diyaar garooba difaacshay dowladnimada qaado. Wala number one dilo wali waa walaan qabiil leerow. Qabiil lankahooba qabiilba aaminsanyi ciidan managada koro, dalna malka aamini karo. Dhaarti isumari iyo walaagi isuqabadi iyo dadaalkii lalamari iyo tababarkii iyo xaquuqdii dowladnimada kala haytan hakanagadaasa saxuaan dhimade. Wala ciidanka dilowna ka horreeya koow qabiilo. Qabiil ma lihidin intiin dhan isku qabiila itiin, hal qofa iska itiin, hal cadowa letiin.
Hal dowlada etiin, shacabkiin iyo dalkiin iyo dadkiin la faday inaysan badbaadadaan. Wali la faday inay hanagdaan sharaftii iyo dowladnimadii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed la haytee la faday. Wali la faday dadka owlaadiin iyo ahyaalkiin iyo waalidkiin iyo walaaladiin cadowga haysada ku dulqaadaan, gobonimadii Soomaaliya ha nagdaan, gaar ahaan gobonimadii Koonfur Galbeed ha nagdaan lasuun ku fadahay.
50-kan askari sida gaarka ah loo soo xulay ayaa loo soo tababaraya la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay gaari siday tahriibayaal ajanabi ah oo lasoo warinayo inuu rogmaday. Dadka dhaawacmay ayaa la sheegay inay gaarayaan 15 qof.
Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyootay, in ka badan 110 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari nooca loo yaqaano waaraadka oo siday dad tahriibayaal ah oo u dhashay dalka Itoobiya uu maanta ku dhacay deegaanka Tawakal oo ka mid ah deegaanada hoostaga galbeedka degmada Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag. Goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi ayaa sheegay in gaariga rogmaday uu ka yimid dhanka dalka Itoobiya, islamarkaana tahriibayaasha uu u siday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, islamarkaana ay saarnaayeen dad ka badan 150 ruux oo u dhashay qoomiyadda Oromada dalka Itoobiya. Dadka dhaawacmay ayaa xilligan lagu dabiibayaa cisbitalka degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, waxaana xaalad halis ah ku jira 15 ka mid a dadka dhaawacyada ah, sida uu sheegay agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Cabdulaahi, oo iminka sheegay in dhakhaatiirta cisbitalka degmada Xingalool ay la daaladhacayaan sidii ay ugu boogadhayi lahaayeen dadkan u dhashay qoomiyadda Oromada ee shilka ku galay deegaanka Tawakal ee galbeedka degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Dhibaatooyinka noocan oo kale ah ee soo gaara dadka tahriibayaasha ah ee u dhashay dalka Itoobiya islamarkaana doonaya in ay gaaraan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa xaaladaha noocan oo kalea la kulma xeriyada qaarkood, balse tani ayaa waxay noqonaysaa dhacdadii ugu weyneed ee dad ka soo jeeda dalka Itoobiya ay la kulmaan marka ay doonayaan in ay si tahriib ah ay ku galaan magaalada Boosaaso, halkaasi ay uga sii tahriibaan waddanka Yemen.
Waddanka UK waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo go-aankii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson uu ku joojiyey shaqada baarlamanka, xilli uu doonayo inuu labalaabo dadaalka ugu jiro kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub. Kumanaan mudaharaadayaala ayaa qaaday wadooyinka magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Manchester, Leeds, York iyo Belfast. Qaybo ka mid a magaalada London ayaa sidoo kale dad badan isugu soo baxeen, iyaga oo dadkaasi taagan ayay ku dhawaaqayeen ereyo ah "Ceeb ayaa dushaada ahaatay, Boris Johnson." Koox ka mid a ciidamada booliiska ee sida gaarka u tababaran kana hortaga dadka mudaharaadaya ayaa meelaha qaar la geeyey, iyada oo la sheegayo inaysan wax rabshadii ka dhicin. Qorshaha uu wado ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa ah mid uu doonayo inuusan baarlamaanku ka hor istaagin dadaalada uu doonayo inuu heshiis kula gaaro Midowga Yurub. Waxa uu sheegay inuu xakameynayo kuwa doonaya in heshiisyada ay hor istaagaan marka ay Midowga Yurub heshiis la gaaraan. Haddii diyaargarowgan uu noqdo mid ku dhammaada sidii loo qaabeeyey, ayuu sheegay in guul weyn ay tahay ka bixitaanka Britain ee Midowga Yurub. Sidoo kale waxaa ceeb waxaa cambaareyn weyn ay ku dul hoganaysaa ra-iisul wasaare Boris Johnson oo la sheegayo in baarlamaan si dimuqraadi ah ay dadku usoo doorteen uu shaqadiisa joojiyey, isagoo adeegsanaya amarka boqortooyada Ingiriiska. Dadka mudaharaadaya ayaa lasoo warinayaa in sidoo kale ay isugu yimaadeen magaalooyin gaaraya ilaa iyo 30 oo ka mid a magaalooyinka yaryar ee UK oo dhan. Waxaa ku jira magaalada layihahdo Edinburgh, Belfast, Cambridge, Exton iyo Liverpool, Manchester iyo Birmingham. Magaalooyin kale ee ay dadka mudaharaadaya isugu soo baxeen ayaa lagu arkayay iyaga oo wata boorar ay ku diidan yihiin ra-iisul wasaaruhu go-aanka uu qaatay. Mudaharaadkana waxa uu noqonayaa mid ku xiga markii ay dad ka badan 1.5 milyan oo ruux ay saxiixeen dalab lagu diidan yahay go-aanka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha.